Waxaa maalinkii labaad galay bandhig carweedka ugu ballaaran ee East Africa, kaasi oo ka dhacaya gudaha mall-ka weyn ee BBS Mall. Carweedkan ayaa waxaa soo qabanqaabiye maamulka ugu sarreeya ee BBS Mall, iyadoo ay kasoo qayb galeen in ka badan 50-meeyo carwooyin oo u badan dadyow Soomaaliyeed. Qaar ka mid a dadkii Soomaaliyeed ee halkaasi kusoo bandhigay bandhig carweedkooda ayaa la hadlay TV-ga Horn Cable, iyagoo sheegay inay ku faraxsan yihiin fursadan uu bixinayay maamulka BBS Mall, ayna uga soo qayb galeen bandhig carweedka ugu ballaarnaa ee abid ka dhaca East Africa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Hibo Maxamed Madar. Runtiina aad iyo aad baad u mahadsantihiin inaad runtii shalay ayay ahayd maalintii ugu horreyseen carwadan aan furno. Dad wanaagsan, qiyaas fiican baa noo yimi oo mataqaanaa xayeysiis sugan. Adigu targetkayagii waxoogaa waanu gaadhnay, hase yeeshee maanta waxaanu rajaynaynaa inuu targetka iyagu uu kasii intaa kasii bato.
Waa Islii oo daafiyada faraha badan, Juja B, Jam Street, Jairi Road oo area Islii ah. Waxaa kaleeto Kuwatalo, meesha la yidhaha Parkland. Waa fara badan, guryo aad u tiro badan weeyaan. Marka waxaan leenahay waa guryo tayo leh, ka faa'iidayso ayaan leenahay everybody. Adi laftaada waxaan kula ilka caso, ka faa'iidayso guriga quruxda badan arooskaaga, insha Allahu tacaala, iyo aroosyada.
Insha Allah. Meeshan iyo waxyaabaha ay qabato.
Waa mahadsantahay Horn Cable TV sidaa bulshada uga adeegtaan. Haddaa idinku soo dhaweyna maanta carwad bandhigeedkan oo ka dhacaysa BBS Mall Islii. Carbandhigeedkaas waxaa lagu soo bandhigayaa guryaha iyo waxyaalihii la halmaala, sida dhismayaasha iyo qalabyada lagu dhiso guryaha. Annaga shirkadeenna waxaa la yidhaahdaa Tangent Homes Limited ama Tangent Investment Limited. Shirkadaasoo ka shaqaysa guryaha waxay hadda projectiyo ka wadaa Islii iyo Parkland. Parkland oo ah laba projecti oo ku kala yaala Third Avenue oo jidka saddexaad kasoo horjeedka Aga Khan Hospital, iyo jidka kale la yidhahdo Githuri Road oo u dhow jidka 50.
Wenga Industry Kenya Company Limited. We make a furniture, kitchen cabinet and wardrobe. And here we have our samples. Yeah, I like come here.
Weynaya Aamin oo ka tirsan kambaniga Tangent Homes Limited, ayadana say faahfaahin ooga bixiso projectiyada, insha Allah.
Waa dhowahay, waa mahadsantahay Cabdiqaadir. Soo dhowaada kambaniga, I mean TV-ga Horn Cable. Kambaniga Tangent Investment Limited waa kambani dhisa guryo casri ah.
Kala la sameeyo oo lagu horumariyo ganacsiga, oo dadka kuwa wax soo saara iyo kuwa, maxaa la yihahdaa, customerska labaduba ay imaanayaan. Annaga haddaan nahay Begler Paint Company, waxaanu samaynaa rinjiyada noocyadiisa kala duwan, kuwa guryaha, kuwa xafiisyada iyo kuwa dhismayaasha waaweyn ayaanu samaynaa. Rinjiyo noocyo kala duwan oo heerka koowaad, heerka labaad iyo heerka saddexaad waanu samaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku faraxsanahay waxaa kaloo ku faraxsanahay inaan kasoo qayb xafladii ugu weyn iyo markii ugu horreysay Soomaalidii Nairobi ee guryaha wada dhisaya dhammaantood isku wada. Annaga ahaan oo Maestro waxaan ka dhisnaa saddex qaybood magaalada Nairobi: Kilimani, Parkland iyo South. Guryahan ujeedana quruxda badan waxay ka socdaan Parkland iyo qaar ka mid ah.
Barre Homes aa la dhahaa. Hadda waxaan haynaa seven projects. Laba, the two projects are delivered already. Oh, kan hadda waxaa la dhahaa 78 Platinum. Wuxuuna yahay 230 square meters, four bedroom plus DSQ waaye.
Cabdifitaax Faraxsan ee Horn Cable TV, bartamaha.